Qabanqaabada munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya ayuu caweyskan madaxweynaha Jamhuuriyaddu ugu gaar yeelay madaxtooyada qaranka si uu uga mahad celiyo dadaalkii dheeriga ahaa ee ay ku bixiyeen weyneynta maalmahan ku suntan gobonnimada iyo midnimada dadkeenna. Waxa ay ahaayeen maalmo si mugla loo muujiyey, dibna loogu soo nooleeyey dareenka malaayiin Soomaaliyeed oo toddobaadyadii tegay wacdare lama ilaawaan ka dhigay fagaarayaasha waaweyn ee dalka iyo dunida inteeda kale, si ay u muujiyaan in uusan la dhiman halgamayaashii gobonnimada horseeday dareenkii wadaniyad iyo daljacayl. Waxayna si maqaam sare leh u maamuuseen maalmihii xorriyadda iyo midnimada dalkeenna. Waddaniga uun kuma sinayn suugaanta madashan lagu soo bandhigay ee waa kan hobolfaneed hore, xildhibaan qaran Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, oo inta fadhiga xajin waayey masraxana dul tegey, dib u milicsaday 15 jirkii shiiqa wacan u dhalay ee ay barisamaadkii sheeka wadaagga noqdeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo gebagabada munaasabaddan khudbad kooban ka jeediyey waxa uu bogaadin iyo mahadcelinba isugu daray guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu si gaara ugu mahad celiyey xubnihii guddiga qabanqaabada iyo maamuuska maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalka oo uu tilmaamay inay qabteen shaqo baaxad weyn oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu ku dhiirigeliyey muwaadiniinta Soomaaliyeed inay laba jibaaraan dareenkooda waddaniyeed si ay u muujiyaan inuusan cidlo ku quban dhiiggii sharafta badnaa ee shuhadadii Soomaaliyeed ee nafta macaan u huray soo hoynta gobonnimada dalkeenna.
Xafladdan waxa aan u qabannay intii ka soo shaqaysay inaan idhaahno waa mahadsantihiin, thank you, shaqadii wanaagsanayd oo aad qabateen oo weliba aada muujiseen howlkarnimada daacadnimada leh ee wacyigelinta aad ku wacyigeliseen shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed oo muujiyey shucuurtooda waddaniyad. Aad iyo aad yaa runtii aan idinkaga mahad celinaya.